Laakiin waxaan doonayaa bal horta inaan ku horeeyo Somaliland, muuqaaladii Somaliland aynu doonaynay siday ahaayeen iyo sidii ay naga noqdeen. Waxaan dib u xusayaa Somaliland waxaynu rabnay kow inay horta la helo sinaan iyo cadaalad, wadajir iyo wada noolaansho, in loo sinaado maamulka wadanka, dhaqaalaha wadanka, degaanka wadanka iyo wixii resource amba magaranaysa macdan ee wadanku leeyahay in ummadda reer Somaliland ay wada lahaato ayay ahayd.
Maanta, maanta waa maalintii, maanta waa maalintii masulkeena sare iyo madaxweyne daacada mudnankii la siiyo magaceenu meel maray, mudnankii la siiyo magaceenu meel maray.
Waxaan doonayaa inaan horta isla garano muuqaaladii hore aynu adeegsan jirnay Somaliland maanta dhammaantood horta halkan way ka baxeen. Systemkii aynu sabuuranay isu tanaasulka iyo hanaqaadka ahaana maanta waxaa bedelay system beelaysan, reeraysan oo duulaan ku ah ummadda inteedii kale. Waxaana loo bixiyey systemkaas, sida dadka qaar ay ka dhawaajiyeen, Jeegaanland. Waana arrin iminka inagu cusub oo laakiin isa soo taraysay muddo dheer.
Maanta, maanta waa maalintii, maanta waa maalintii masulkeena sare iyo madaxweyne daacada mudnankii la siiyo magaceenu meel maray, mudnankii la siiyo magaceenu meel maray.
Waxaa ka madaxweynaha markii committeegaasi uu fadhiistay qofkii ugu horreeya la isla qaatay inuu madaxweyne ka noqdo waa aniga oo ah Mustafe Martin Maxamed, anigaana mas'uuliyaddaa qaatay.
Maanta, maanta waa maalintii, maanta waa maalintii masulkeena sare iyo madaxweyne daacada mudnankii la siiyo magaceenu meel maray, mudnankii la siiyo magaceenu meel maray. Maalin weyn mugweyno mujtamaca dhammaantood farxad wada mushxaraadeen mahadeeba weeye mudanow hanaga dhicin, hanaga dhicin, mudanow hanaga dhicin. Maalin weyn.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, mudane madaxweyne, waan ka xumahay, xagga Facebook baan islaa ka soo qabo, cillad farsamo awgeed way suurtogeli weyday. Bal ku soo dhawow Mustafa Martin, madaxweynaha Somaliland ee dalka dabadiisa hadda lagu doortay waa kuma, say dadku kuu bartaan?
Haddii aan idinka siiyo taariikh kooban, magacaygu waa Mustafa Martin Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan iskuulka dhexe ka dhigtay isla gobolka Togdheer, magaalada Burco, dugsigii hoose la oran jiray Togdheer. Dabeedna waxaan u gudbay Sheekh Isfalkaynuun, markii dambena boardingka Sheekh ayaan ahaa nin wax ku bartay. Xagga kale waxbarashada Maraykan jaamacado badan baan ka baxay. National American University waan ka qaatay anigu BA amba BS bachelor. Waxay igu xigtay St Thomas University oo aan ka qaatay iyadana MBA. Waxay igu xigtay jaamacadda la yihahdo California ku taala ee la yihahdo Stanford University, magaalada Palo Alto. Marka jaamacadaha xagga aqoonta waa caynka. 25kii sannadood u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay US African Chamber of Commerce. Waxyaabahan ka shaqeeyey waxaa ka mid ah trade, bilateral trade, hadday noqoto tradeska ka dhexeeya South America iyo Maraykanka, amba naafta ha noqoto amba dee tradeska adduunka jiray. Marka adigu shaqo badan oo executive director aan ku shaqaynayay muddadii 25ka sannadood ugu dambeysay. Waxaan ahaa gobolka Minnesota dadkii ugu badnaa ee dejiyey ummadda Soomaaliyeed markay soo qaxeen. Marka meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Insha Allah waynu gudageli doonaa markaynu sii wareysano.
Waad mahadsantay, mudane madaxweyne. Hadda wiigagii ugu dambeysay baraha bulshada, YouTube iyo websaydada iyo dhammaan baraha bulshada ku xidhiidho, hadda si aad ogtahay madaxweyne, waa laga baxay tviyadii. Markaas Soomaalidu aad waxay ku xidhaya adduunkuba social media. Mudane madaxweyne Mustafa Martin, taageerayaal badan baad leedahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa, wadamo imise wadan amba taariikhda imise jeer bay dhacday dowlad dalka dabadiisa laga soo dhisay, sida iminka adigu aad iminka dowladdan aad dalka dabadiisa kaga dhawaaqday?
Waxay dhacday marar badan oo aad iyo aad u badan oo aan tira koob lahayn. Haddii aan taariikh gaaban kaa siiyo siday ku bilaabantay wixii la oran jiray government in exile, 1939 markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa dhacay European wadamo badan oo Yurub ka mid ah uu qabsaday dalka Jarmalkii. Markaa dowladahoodii ay ka qaxeen wadamadii ay markaa maamulayeen amba dadkoodii waxgaradka ahaa. Dabadeedna waxaa ka mid ahaa wadamada ay ka suurta gashay government in exile, waxaa ugu horreysay waddanka la yidhahdo France, Belgium iyo Netherlands. Intaba waxaa lagu xoreeyey wixii la oran jiray government in exile. Madaxweynihii la oran jiray de Gaulle ayaa ka sameeyey headquarterkii ugu weynaa waddanka Ingiriiska. Halkaa dowladda Ingiriisku shan qodob bay ka soo saartay oo ay United Nationka u bandhigtay inay jiri karaan wax la yidhahdo government in exile, taasoo u kala baxda laba group oo ah report in government in exile iyo government in exile, oo ah markaad eegto tusaale Faransiisku markaa wuxuu ahaa colonial maamusha wadamo badan oo Afrikaanka ah. Halkaas ayay markaa ka suurtagelinaysaa hawsheeda xagga Ingiriiska. Markaa madaxweyne de Gaulle ee la wada oran jiray, la wada yaqaanay, wuxuu ahaa nin ku yimi exile government. Waxaa ka mid ah Gandhi, madaxweynihii India, oo isaguna exile government ku yimi. Waxaa ka mid ahaa dowlad Ethiopianku mar bay ahayd iyaduna government in exile. Wadamada kale ee ku guuleystay marka lagu daro Belgiumka.
Madaxweyne, in yaran kaa dhex galo, dadka say u fahmaan exileka u jilci, macnaha af Soomaali ahaan ugu sheeg. Dad badan baa ku dhegeysanaya oo laga yaabo inaanay fahmi karin.
Exileku waxa weeyaan waa maamul ka jira dibadda. Tusaale dadku waxay ku fahmi karaan t SNM ta oo kale. SNM t markii hore waxay ka abuurantay Ethiopia, dabeedna halkaas ayay ka noqotay maamul jira oo u dagaalamo xorriyaddii dibceelidii Somaliland. Marka exile waxa weeye waa xukuumad amba maamul waddanka dabadiisa imika jooga. Taa macnaheedu ma aha cid kuma laha waddanka gudihiisa, ee maamulkii bay xaggaa door bideen. Marka horta taa sharaxaadeedu waa intaas: waa maamul amba dowlad dibadda waddanka ka joogta, laakiin dad weyn oo xoogana kule waddanka, mustaqbalkanaad noqon doonta dowladda rasmiga ah. Wadamada kale ku guulaystay waxaa ka mid ah, dhameeya wadamada Lithuania, Belarus iyo waddankii la ohan jiray Haiti, oo madaxweynihii Jean Chretien markii la qabtay uu ka soo baxay, dib lagu celiyey waddankiisii. Waxaa raaca waddankii ka go'ay Indonesia ee la ohan jiray East Timor. Bilo ka hor waddanka Ukraine markii uu Russia qabsaday government in exile bay ahaayeen. Waxaa kaloo ku jiray imika recently oo ku dhawaaqay 3 casho kabacdi ninka la yidhahdo Raila Odinga, Kenya. 2 casho ka horna waxaa ku dhawaaqday waddanka Pakistan. Marka government in exile waa system ka jira adduunka, United Nationkuna ay tixgeliyaan, oo caadiya oo aan dhib lahayn. Shan qodob baa loo raaciyey waagaas 1945 inay government in exile samayn karto. Kow waxa weeye waa diblomaasiyad, inay la qaadan karto adduunka oo dhan, safaaraduna ay tixgeliyaan oo ay dhegaystaan. Waxaa loo raaciyey inay samaysan karaan basaboor iyo ID intaba, waa qodob ku jira. Waxaa kaloo loo raaciyey inay samaysan karto ciidan loo train gareeyo sidii Franceka lagu train gareeyey British commandersku. Arrintaasina waa arrin ku jirta. Inay dhaqaalo yeelan karaan, waddanka intay ka degan yihiin ay cashuur ka qaadan karaan. Marka bilateral tradena waa loo ogoliyey. Marka waa sharci jira oo adduunka ka shaqeeya oo qodobadaas oo dhamina ay ku xeeran yihiin, marka lagu daro diblomaasiyadda, ciidanka, dhaqaale abuurka, waxyaabahaasoo dhan baa ku jira government in exile. Teeni way kasii duwan tahay oo maanta Somaliland dee dadkeenna u badan oo degan waddankii. Marka government in exile waxay noqonaysaa government iyana ka jirta waddanka. Marka intaasaan kusoo koobaya guud ahaan.
Okay, mudane madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, mudane madaxweyne, maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad dalka dabadiisa dowlad ka dhistaan?
Waxaa nagu kalifay dhowr arrimood. Kow, annagoo horta og arrintaa inaanu xaq u leenahay oo international communityga ama waddanka dabadiisa systemkaa laga samayn karo, iyo laba, waddanka Somaliland oo aad iyo aad xaaladiisa ay u xumaatay oo ay qabsadeen koox iyagoo aan matelin ummadda, Halkaas awgeed iyaa nagu kaliftay, iyo xisbiyadii iyo dadkii iyo dimuqraadiyaddii oo la dhacay, iyo waddankii oo dee xukun military ay ku qabsadeen saddex jenaraal: jenaraalka iminka waddanka madaxweynaha ka ah, iyo jenaraalka aagga bari loo dhiibay ee wasiirka arrimaha daakhiliga ah, iyo jenaraalka ciidamada horkacaya. Saddex jenaraal markay waddankii gacanta ku dhigeen, siyaasaddii iyo dimuqraadiyaddii waddankana inqilaabeen, xabadna laysu adeegsaday, reerihiina xoog la dul keenay, waddankana uu sii kala go'ayo, sida dee uu maalin walba sii kasii xaaladiisa sii xumaanayso, reerihii aanay wada noolaan karaynin. Markii qadiyadii Somaliland ee rasmiga ahayd ee wada noolaashihii, wada yeelashadii, dimuqraadiyaddii iyo suna tanaasulkii, markii wixii oo dhan laga guuray, waxay noqotay arrintaa inaanu ku adeegsano oo aanu ku dhaqaano government in exile si aanu waddanka uga badbaadino ee xukunka military amba saddexdaa jenaraal ee uu gacanta u galay, iyo annagoo og foolxumada ka iman karta hadday nimankaasi helaan macdanahan ay baadhayaan sida saliidda iyo dahabka. Ceel qura inoo helaan ayaa suurto gelin karta in waddankeenu ka dhaco genocide amba waxyaabihii ka dhici jiray Ruwanda ee meelaha ugu xunxun ka dhici jireen. Marka waa ka hortag iyo difaac iyo xasilooni iyo soo celin ummadda wixii ay wada lahayd. Waxyaabahaasoo dhan baa nagu kalifay. Waa dareen isa soo taray oo abaabulan oo aanan marnaba beerdarayn karaynin. Arrintaa ayaa nagu kaliftay inaanu codka ummadda reer Somaliland midayno, gobol kasta iyagoo jooga, ilaa Awdal, ilaa Sool iyo Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Burcaynta udhaxaysaba, oonu ku daryeello ummadeenna, ku daryeello ummadeenna. Marka dareenkaasaana kalifay.
Waa tahay, mudane madaxweyne aqoon-yahan Mustafa Martin. Su-aasha saddexaadaan ku weydiinaya, dhammaan shacabka aada matalaysay gobollada waqooyi amba imanka la yidhaahdo Somaliland, calankii hore ee aanu idinku naqaanay mid ka duwan baa hadda aada samaysatay. Mudane madaxweyne, arrinta calanka maxaad nooga sheegi kartaa?
Calanka taariikh kooban baan idinka siinayaa. Somaliland laba calan bay yeelatay. Mid waa kii qadiyadii hore ee Somaliland ee midabadiisa la yaqaanay, xidig cad buu dhexda ku lahaa iyo goobaabin u eg qoraaxda. Calankaas waa kii rasmiga ahaa ee SNM amba Somaliland markii la wada abuurtay ee shirkii Burceel Liibaan lagu qabtay, waa calankii la isla qaatay. Calankaa waa la bedelay, waxaana bedelay nimankan jeegaanta 1994-kii markay dagaalka ku qaadeen ee dadkii iswada dilay. Waxay sameeyeen inay si gaara iyagoo calankii u qaataan oo ay calankii bedeshaan, xidigtii caddaydna ka bedelaan oo ay ku bedelaan xidig madow, iyagoo ka dhigaya baaba guud oo ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan. Annagu taasaanu diidanahay. Calankaanu haysano waa calankii Burco shirkii Liibaan lagu agooyey ee ku qornayd laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, ee midabadiisuna caadiga loo yaqaanay, xidigta cadna ku lahaa dhexda. Marka waa calankii Lixla u dhintay, waa calankii Salamanshiina u dhintay, waa calankii Haragwaafi u dhintay, waa calankii geesiyaasha ummadda reer Somaliland ilaa Haragwaafi, ina Mire, ina Dhegaweyne, ee raggii la wada yaqaanay ee ku dagaalamay arrintaas. Waa calankii ay abuureen ee rasmiga ahaa. Calankaas ayaanu nagu wadanaa, waana calankii Somaliland ee rasmiga ahaa. Maaha kan dambe iminka yaalla jeegaantu samaysatay ee xidigta madowlihi, ma aha kii rasmiga ahaa. Dadkuna sidaa uma oga.
Waa tahay, mudane madaxweyne, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kalean ku weydiinaya afraad, mudane madaxweyne, dowladdaadu ma yeelan doontaa ciidan diblomaasiyad guud ood adduunka o dhan kula xidhiidhaan, baasaboor iyo dhammaan nidaamka dawligaa ay dowladuhu leeyihiin?
Shanta condition ee aad ka dhawaajisay shantuba waa systemka lagu yaqaano government in exile. Shantabana xaq baabay u leeyihiin, waana sidii ugu horreysay aan hore u sheegay. Dadka iminka wixii nala shaqayn doonaa oo dham aanu appoint garayno amba aanu soo wakiilano waa ambassadors. Iminka hawsha ugu weyn ee aanu wadnaa waxa weeyaan political action committee, in aanu samayno kooxo waddan kasta ka jira oo iyagu iska soo doorta ambassador oo la yidhahdo political action committee, oo waddanka ay degan yihiin ka suurtageliya wixii xidhiidha ee dowladda, gaar ahaan iyagoo tegaya meelaha.